Jaaliyadda gobolka Sool ee dalka Denmark, magaaladiisa Copenhagen, ayaa deeq lacaga guddoonsiiyey jaamacadda Nugaal University iyo weliba qeybta TB-da ee cusbitalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lacagtan ayaa dhammayd 1500 oo doolarka Maraykanka ah, iyada oo ay u kala qorsheeyeen $1000 oo loogu talagalay laba arday oo scholarship ahaan u dhigan jiray jaamacadda Nugaal University inay baahidooda fee-ga sanadlaha ay ka bixiyaan jaaliyaddu, iyo $500 oo jaaliyaddu ugu talagashay bukaanjiifka cusbitaalka Laascaanood qaybtiisa TB-da. Waxaana munaasabad ka dhacday hoolka shirarka ee jaamacadda Nugaal lagu guddoonsiiyey maamulaha jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Lafole, iyo weliba madaxa qaybta TB-da ee gobolka Sool, Cabdi Maxamed Burale. Deeqdaasi iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka socday jaaliyadaha dibadda ee deegaanka. Ugu horeyna waxaa hadalka daafuray Doctor Faarax Goobe oo isagu ah qurbajoog in muddo ah haatan ku sugnaa magaalada Laascaanood, islamarkaana guddoonsiiyey Professor Cabdirasaaq Lafoole iyo weliba Doctor Cabdi Buraale.
Halkan arrintan waxaan u qabanay ugu muhiimsan qodob muhiima oo ah jaaliyadda u dhalatay deegaanka ee waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, lacag deeqa oo ay usoo dhiibeen jaamacadda iyo isbitaalka. Lacagtaas laba qaybood bay kala baxdaa, waa 1500. Weli maan tirin, waxaan ku wareejin doonaa jaamacadda iyo isbitaalka. Waa $1500. 1000-ka dollar waxay usoo dhiibeen laba arday oo ka mid ahaa 10 arday oo danyara oo iska bixin kari weyday fee-ga iska bixin kari weyday, jaamacadduna ay dabooli kari weyday inay free ku siiso. 10 arday bay ahaayeen oo la yiri Yurub inay soo bixiyaan lacagtaas. 10-kii arday laba arday waxaa qaaday jaaliyadda Denmark, khaasatan magaalada Copenhagen. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqdaas. Anigu waxaan ka imi waddanka Ingiriiska laftigaygu, jaaliyadda dibadda ayaan ka mid ahay, laakiin hadda waddankaan deganahay, waxaan ka shaqeeyaa jaamacadaha waddanka ku yaalla. Marka waxaan uga mahad celinaynaa number one jaaliyadda reer Denmark. Waxaan codsanaynaa oo anagoo ku hadlayo magaca jaamacadda iyo magaca deegaanka iyo magaca jaamacadahaba in jaaliyadaha kale ee Yurub ay sideedda arday ee danyarta ah ee fee-ga iska bixin karin inay u qaataan laba labo iyo saddex toorku. Haddana waxaan ku wareejinayaa kunkii labada arday ee maaragtay fee-gooda profesorka, gudoomiyaha jaamacadda Nugaal University, Cabdirasaaq Lafoole. Waa $1000. Mar labaad jaaliyadda reer Denmark aad bay mahadsan yihiin.
Waqti Ramadaan baa lagu jiraa. Deeqdan naga soo gaadhay jaaliyadda deegaanka reer Sool ee degan waddanka Denmark, Copenhagen iyo magaalooyinka kaleetaba, oo si gaara ay isaga xil saareen aqoon-yahanada ay ka mid yihiin Injineer Maxamed Buraale iyo Injineer Cabdalle Shafey iyo professor ama medical doctor Yuusuf Buraale oo isaguna ka mid ahaa odayaashii ka howlgalay. Waxaan idin leenahay, maanta oo aanu joogno hoolkii jaamacadda, halkan ayaanu ku guddoonnay deeqdii uuna guddoonsiiyey Doctor Faarax Warsame oo reer Birmingham ah, waad u taqaaniin Faarax Goobe.
Nafaqo joogto ah oo bukaanjiifka cusbitaalka la siiyo. Had goor waxaanu u ururinaa lacag wixii la heli karo oo bannaanka looga soo diro, lacagtaasoo hadhowta loo kariyo bukaankii hadba intay gaadho. Marar baa dhacda lacagtuba dhammaato bukaan, annaga inaanu caadi u shaqayno, bukaanjiifkiina cusbitaalkii noo jiifaan oo ay halkaa dawadoodii iyo raashinkoodii iyo waxay u baahnaayeen oo dhan ay ka helaan cusbitaalka.
Biidni illaahi, anoo ku kalsoon reer Sweden, maadaama ay nabarka iyagu ahaa Denmark ay bixiyeen, waxaanu ananu qaadan doonaa laba arday. Waxaan rajaynayaa jaaliyadaha kale inay dhamaystiraan ay laba labada qaatan. Waan qaadanay annaguna, insha Allah, labada arday ee kale annaga qaadanay, insha Allah, anoo ku kalsoon waddanka ka imi.
Dhanka kalena, intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa qaar ka mid ah ardayda iyo maamulka jaamacadda Nugaal University oo in dhowaale safar howleed ugu maqnaa deegaanada hawdka oo ay ugu horeyso magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn, ee Ceegaag, Horufadhi, Yeyle iyo weliba deegaano kale, ay dib ugu soo laabteen magaalada, waxaana ay soo bandhigeen waxqabadyadii ay soo qabteen intii ay ku guda jireen safarkooda.
Iyo weliba arrimo kale. Maxamuud Saleebaan Idle, Somali Sat TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.